Markii gudaha xerada dhexdeeda qaraxa ka dhacay oo barnaamijkan dagaal ka bilowday, xerada dhexdeeda qaraxa ka dhacay, raggii dusha u marsaday, dusha gadaal geey, raggii dhibaatada geystay oo dadka dilay oo nin xabsi ku jira habadda ku bilaabay, dhibaatada geystay dusha u marsaday. Wuxuu asiga xukumo oo daraagiska cunaan oo xashiishka cabaan oo kaniiniga cunaan waay. Waxaan u leeyahay mataqaanaa dad rayida kusoo shaqo tagay tuulooyinka oo Dharkenley kusoo baxeen oo raggi wax dhibaatada ugeeyay raggiisa waay. Ciddii doonta weydii kartaa, hala hariir Amazon. Haddaa been sheegaay, Amazon waa la weydii karaa. Askari dhibaatada geystay oo jiidda Amazon uu ku xiran yahay, kuwiisi oo dhibaatada geystay uu dusha u marsadaa 90-ka. Dad shacab aan waxba galabsan oo haween ah in la kufsi loo geystay, taadi loo geystay, oo lacagta laga dirsaday, oo lacagta lahaan laga qaatay, moobilada laga qaatay, oo dhibaato mar ma ah oo laba ma intaa jeer soo lalaabtay. Tuug waxaa la yidhi intuu tuug ku dhihin asagaa tuug ku leeyahay. Ninkan asagaa telefoonka qofka ku dhuftaa, haddii dhib dhaco magaalada ku dhaco, wuxuu la yidhahdaa dadkaasaa geystay dhibaatada uu sheegaa. Manan ma aha shacabka Qoryooley waa la weydiin karaa. Degmada Qoryooley, Abdullahi, waa dhowahay. Degmada Qoryooley xaaladda ma wanaagsanen oo maalmaha lasoo dhaafay. Magaalada xaaladeeda amni ahaan way sugneed, laakiin ciidama oo ka amar qaata ninkii yidhahda Alawaal ay hoos taga oo degan buundada kale. Ciidamadaas dad shacab ah oo ka yimaaday tuulada Dharkenley. Haddaan ku macneeyo tuulada Dharkenley, Cabdullaahi, Qoryooley waxay u jirtaa 2 kilomitr u jirtaa dhanka Qoryooley, qoraa dhicitaan ay ka jirtaa dhanka qoraa u dhahays. Marka waxay u jirtaa 2 kilomitr. Dadkaasi magaalada ay yimaadaan, waxay u baahan yihiin noloshoodii, adeeg u baahan yihiin asaasiga waxooda meesha ka gataan, ha noqoto sokorta, ha noqoto adeeg magaalada. Maadaama degmo ay tahay, degmadoodii ay manaha u yimaadaan, waxay u baahan yihiin meeshay ka adeegsadaan, waxooda keensadaan, caano iyo dadkeedmi waxay u badan iyo badarkii waxbay keensadaan. Ciidan marka ka amar qaata ninkan oo Alawaal ka amar qaataan isku keenay oo shabaab iyo isku jiraan oo waxaan la garanaynin oo daraagaska cunaan, kaniiniga iyo xashiishka cunaan, ummadana habeenka teleefooyin ka dhaca, dhibaatan u geysta dadka rayidka ah waxba galabsan, maatada ha noqoto, maamooyinka ha noqoto, gabdhaha carruurta yaryar magaalada yimaadaan inay waxay u baahan yihiin magaalada ay kasoo doontaan. Ciidamadaas ciidamada dadka shacabka waddada u galay ay ka qaateen maamuladoodii, lacagtoodii ka tuurteen, u geysteen taadi bini'aadanimo u geysteen, wax ka baxsan sharciga u geysteen.
Waa garta. Marka Calwaalka aad sheegtay muxuu yahay?
Alwaal marka hore asalkiisii dad Qoryoole joogo ka mid ahay. Asalkiisi hore dad Qoryoole deganaa, degeen waa ogyahay, hiliblo ahaa, hilib uu gada jir suuqa hiliblo, hiliblaha caan ka yahay. Maalmahan markay Qoryooley dowladda federaalka ay la wareegtay gacan ku-xeynta, in badan Amazon joogta meesha lala wareegay, wuxuu noqday askari, wuxuu noqday inuu ciidan oo beeleed isku aruursado meesha oo aan la garanayn raadkoodii, oo sari raad meeshay ka yimaadaan la garanayn isku aruursaday, halkaas joogo, ta'adi bini'aadanima ku wado oo ka baxsan, oo dad rayida dhacaya, teleefanada dhacaya, oo mawlada askarta dhacaysa oo la xisaabta lahayn. Intuu raban waa soo maxkamadeeyaa, intuu raban meesha waa ku dhaafsadaa.
Waan gartay. Dadkaa sheegtay.
Daduu soo maxkamadeeyey oo Xamar u xiran inta doonan. Dagaalka Qoryooley ka bilowday, dagaal beeleedka ninka aas-aasay oo manaha bilaabay oo lug weyn kula asi waay. Markii gudaha xerada dhexdeeda qaraxa ka dhacay oo barnaamijkan dagaal ka bilowday, xerada dhexdeeda qaraxa ka dhacay, raggii dusha u marsaday, dusha gadaal geey, raggii dhibaatada geystay oo dadka dilay oo nin xabsi ku jira habadda ku bilaabay, dhibaatada geystay dusha u marsaday, istaafkiisa ahayn. Dhibaatadii waxay dhalatay inay si isku bedesho, dagaal beeleed isku bedesho, dhibaato intaas kun ay ku dhimatay. Waa ninka keenay oo maskaxdaas dhibaatada geysatay, ninka keenay dhibaatada Qoryooley ka dhacday oo asalkiisii iyo aabihiisii oo asiga. Waxaan leeyahay taas eed kale ma igama aha, Cabdullahi, eed kale igama inaa eedanay kale igama aha. Waxaad ogaanaysaa ciidanka uu xukumaya dhibaato ay geystaan, dadkii ma soo xiro, sharci ma hortaago. Tallaabada kale ee ciidankan buundada joogto oo kale oo madaniga kale oo jiido, hadday tallaabo qaadaan ama dad shacabaa dhibaateeyaan, hadda noo jiidaa waxaa dhibaato sameeyey waan Amazon ku xiran yahay. Hadda Amazon, xerada Amazon ku xiran yahay. Ciddii doonta weydii kartaa, hala hariir Amazon. Hadda been sheegaay, Amazon waa la weydii karaa. Askari dhibaatada geystay oo jiida Amazon ku xiran yahay, kuwiisi oo dhibaatada geystay uu dusha u marsadaa 90-ka. Wuxuu geystaa magaalada inuu waxaa la yidhaha haleeyo keen dhac, dukaan hebel waa shideen, dukaanka hebel lacag igu soo qaad, dukaan hebel waa shideen, adoo hebel lagu soo baar. Waa ninka Qoryooley ku hay. Ninkan dowladda federaalka waxaa u baaqaya ninkan in lasoo qabto, lasoo jeebo, maxkamadda lasoo hor istaago, sharciga la mariyo. Wuxuu u baahan yahay, wuxuu sharciga leeyahay.
Waan gartay. Marka dadka la laayay aad sheegtay maxay ahaayeen?
Dad shacab aan waxba galabsan oo haween ah in la kufsi loo geystay, taadi loo geystay, oo lacagta laga dirsaday, oo lacagta ilaahan laga qaatay, moobilada laga qaatay, oo dhibaato mar ma ah oo laba ma intaa jeer soo lalaabatay, oo ninkan Alawaalna oo aabu ah oo sariiraad. Dowladda federaalka, maamulka Koonfur Galbeed, arrintaas Cabdi Ibraahim Shaamow Cabdileere, taliyaha qaybta guud Koonfur Galbeed, haddii arrin yar tallaabo yar qaad, ninka telefoon ku dhufto u sheego dhibaatada dhan wada jiido, wada ciidanka wadaniga kala wado oo u sheegaya. Laakiin anaga mana soo gaarta dad rayid kale la dhibaatay. Hadday dhibaato kale dhanka kale ka gaarto, ilaahay dhibaatada geystay waa maxkamadeeyaan, waan sharciyaan. Laakiin asiga xaggiisii waxay ka taagan tahay dhibaato weyn. Dowladda federaalka ogtahay, Koonfur Galbeed arrinta waa ku warhaysaa. Telefoonka asagaa ka horreeya tuug, waxaa la yidhi intuu tuug ku dhihin asagaa tuug ku leeyahay. Ninkan asagaa telefoon Koonfur Galbeed ku dhuftaa, haddii dhib dhaco magaalada ku dhaco, wuxuu la yidhahdaa dadkaasaa geystay dhibaatada u sheegaa. Manan ma aha shacabka qoryada waa la weydiin karaa, mar mar waa la weydiin karaa, waa la su'aali karaa. Hadday dhibaato ciidanka deegaanka cidda dadka ku haysta waa la ogyahay. Alwaal rigga hoos tagu waay, waa caddeen, waa xaqiiqiin aan u hayna oo deegaanka magaalada waa weydiin kartaa xaaladda magaalada ka jirta, ummadda dhac, boobka hantada shacabka, dhibaatada kaadiga wuxuu wada, wuxuu asiga xukumo oo daraagiska cunaan oo xashiishka cabaan oo kaniiniga cunaan waay. Waxaan u leeyahay mataqaanaa dad rayida kusoo shaqo tagay tuulooyinka oo Dharkeeley kusoo baxeen oo raggi wax dhibaatada ugeyd raggiisa waay. Halkan ciidanka joogo Buulo Sheekh oo waa dhanka kale oo ciidanka amniga Jidde, Madiina Jidde, Buulo Sheekh, Haduumun, Farhaano oo ii sheeg, Jaziira, Garasjareed, Tugarey, dadka ka yimaada shacabkaas si nabad magaalada u galaan, waxooday adeegtaan, waana dhexmaraan oo dhibaato kale looma geysan. Marka dhibaatadan xaggiisay ka dhacday. Anaga waxaan leeyahay arrinta hadduu kuwantay waa arrintaas wax kale isku bedeli doontaa aan leeyahay. Walow arrintaas haddaa kuwanto weysay caadaysatay oo taadiga oo zaa'idka aad caadaysatay, shacabka dhibaataynaysa, wax kale ay kuu noqonaysaan leeyahay aniga. Arrintaas ka taxdira, arrintaas waxay isku bedeli doontaa.
Waata marka ugu dambeyn fariid aad diraysid.
Fariinta aan u diraya dowladda federaalka, maamulgoboleedka Koonfur Galbeed, inta tacdiga ninkaas tacdiga uu wada Qoryooley ha laga soo qabto, sharciga ha loo keeno, maxkamadda cadaaladdan ha loogu yeero. Ninkaas dhibaato wadiya iyo rig asiga xukumo oo kaniiniga iyo daraagas ka cunaan oo hashiish ka cabaan oo asiga magaaladaas ku haya, haddaan laga qaban Qoryooley waxay ku dhici doona ayaan la isweydiina le aniga.